Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo ah toddobaadle aad kala socotaan telefishinka SBC, inagoona markaa diiradda ku saarna waxyaabaha toddobaadka ka cusub Soomaaliya iyo caalamka oo idil. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa doorka saxaafaddu ay ku leedahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kufsiyada iyo sidoo kale arrimaha ka taagnaa deegaanada Puntland. Waxaana barnaamijka marti inoo ku ah barnaamijka kulanka SBC marti inoo ku ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB, Nicimo Muuse Cilmi. Nicimo, soo dhawow, adoo mahadsan waqtiga aad na siisay, adoo mahadsantaa Nicimo. Door intee leeg bay saxaafadda Puntland ay ku dhex leedahay bulshada?
Waa mahadsantahay Xaliimo, adiga bahda SBC iyo barnaamijka ugu martiqaadayba ee kulanka SBC. Runtii doorka ay warbaahintu ku leedahay ka shaqeynta arrimaha bulshada waa door aada iyo aada u muhiima oo aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaan ognahay warbaahinta waxaa la yidhaahdaa waa awoodda afraad ee bulsho, asulda raabica bay Carabta yidhaahdaan, marka laga yimaado saddexda awoodood ee dowladda oo hay-adda sharci dejinta, golaha fulinta iyo hay-adda garsoorka. Waa hay-adda afraad oo awoodda dalka. Tan kale waa meesha iska arkayeen dadka shaqeeya iyo dadka loo shaqeeya. Markaan leeyahay dowladdu waa cumaal ama waa shaqaale, dadka u shaqeeyaanna waa shacabkii, waa bridgeka isku xiraaya. Dhanka kale waxaan oran karnaa waa meeshii bulshadu iska arkaysay. Tan kale waxay u hadashaa dadkan codka lahayn. Bulshadan in badan cod lahayn baa ku jirta, dad disable oo maxaan ku rahdaa aan dhamaystirnayn baa jira, qaar baan tacdiye la kulma, qaar baa maxaan ku rahdaa xuquuqaadkoodii aan haysan, hadday ahayd xuquuq wadanimo iyo xuquuq siyaasadeed. Dadkaasoo dhan dadkii u hadlayay waa ay warbaahintu.
Adoo mahadsantahay Nicimo. Puntland 2 toddobaad ee ugu dambeysay ama bilahanba waxaa aada loo hadalhayaa dhacdooyinka isdaba joogaha ee kufsiyada ee ka dhacay gobolada Puntland qeybtood, sida kiisaskii Gaalkacyo, Sanaag iyo meelo kale oo Puntland ka mid ah. Taasoo kale sidee bay saxaafadda Puntland door ugu lahayd ama ay u koonfur garaysa?
Runtii doorka warbaahinta ama saxaafadda Puntland soo koonfur garaysa, intii aan la socday ama aan daalacday, doorka warbaahinta Puntland intii ay ku lahayd dhacdooyinkii hadda istaba joogga ahaa ee tacadiyadii jinsiga ka dhanka ahaa Puntland ka dhacay, waxaan isleeyahay door muuqda buu ahaa. Hadday ahaan lahayd sidii ay ku fargareynayeen, hadday ahaan lahayd barahooda bulshada oo hay-adaha warbaahinta iska leeyahay, kuwa individualka ka hadli maayo. Haddana dhanka kale, dhinaca investigationka ama baaritaanka, waxaan ognahay ilaa iyo haddaba dhacdadaas inaysan dowladdu war rasmi kasoo saarin dhacdooyinka qaarkood. Wax kalena maaha, anigu waxaan oran karaa arrimahan maadaama yahay arrimo xasaasi ah in baaritaankii weli socdo. Marka waxaa yara jiri kara mugdi hay-adaha arrimahan ku shaqa leh iyo warbaahinta aan is oran karo waa ka jiri karaa, ama isfahan la-aan haddaan si kale u dhigo. Waxaa laga yaabaa waxa marka arrimahan oo kale la tabinayo waxaa jira principles ama mabaadi' la raaco marka aad tabinayso, oo ah in xogtii la xafido. Tusaale ahaan, dadkii arrimahan ku dhaceen aan magacyadoodii aan warbaahinta loo ogolayn, maadaama waxa sharaftii qofka biniaadanka uu dhaawac soo gaaray, lana doonayo maxaan ku dhahdaa in aan qofkan magaciisii iyo meeshuu deganayo xilligii wax ku dhaceen, isagoo laga yaabo sababo amni iyo maxaan ku rahdaa mid sharafeedba inay soo wajahaan haddii la ogaado, in dhinaca warbaahinta looga sarqarsado. Dhinaca kale warbaahinta iyagoo ilaalinaya mabaadi'da waxu diidaya inay dabagalaan oo baaraan ma jirto baan u malaynaya, haddii ay maraan wadadii saxda ahayd.
Waxyaaba isqabqabsiyada inta badan ee saxaafadda iyo dowladda ama hay-aadka kale, taas lugma ku leedahay kula taa in sharciyada aa hadda sheegto oo kale la baal maro, qoladii doontaba ha noqotee?
Horta saameyn way ku yeelan kartaa, laakiin ilaa hadda aniga ogaalkay suxufi intuu baaritaan sameeyey oo la xiriiray hay-adaha arrimahan ka shaqeeya oy xogtii u diideen oo ay soo gaartay ma jirto. Hase ahaatee isfahan la-aan daradaas haddii meesha laga saaro, waxaan isleeyahay wariyaashuna si wanaagsan bay shaqadoodii u gudan lahaayeen, dhanka kalena hay-adihi u fududeyn lahaayeen. Waxaan kaloo isleeyahay saxaafadeenii laftarkeedii baan ku mashquulsanayn, gaar ahaan hablaha warbaahinta way ka xigaan inamada. Arrimaha jinsiga markay dhacayaan ciday ku dhacdaa waa gabdho, iyagaa la rabaa inay dadka voicelesska u hadlaan ama aan codka lahayn. Marka ma garan karo inay tahay xarumihii oo aan space siinayn ama ha ahaato qof guryaha aan u diyaarsanayn, laakiin maxaan ku dhahdaa ma arag ilaa hadda suxufi ku mashquulsan.
Waayahay, waxaa tiri gabdhuhu way ka xigaan arrimaha jinsiga markay dhacayaan marka loo eego saxaafadda ragga oo kale. Gabdhaha qudhooda door muhiima ku dhex leeyihiin bulshada oo muuqda kuwa saxaafadda ku dhex jira?
Runtii gabdhaha warbaahinta Puntland waqti xaadirkan inta ogaalkay ah Aada iyo aad ba usoo korayaa baa oran karaa ku dhex jirka arrimaha bulshada. Tusaale, meelaha shirarku ay ka dhacayaan, meelaha haweenku isugu yimaadaan, inta badan hadda waxaa wax kasoo tabiya gabdho, halka berigii hore wiilal ay kasoo tabin jireen. Waxaan isleeyahay arrintaas waxaa sabab u ahaa isku dayo badan oo aan sameynay intii aan haddeer shaqada ururka warbaahinta Puntland aan joogay, gaar ahaan waaxda jinsiga. Gabdhaha inta badan waxaan ku dhiirigelinaa barnaamijyo aan ku jihaynayno inay bulshada dhex galaan. Waxaa ka mid ahaa Maabtoolka aan sanadkii hore qabanay, meel fagaara ah in haween laisugu keenay, wariyaal rag iyo dumaran la keenay si ay ugu jihaystaan in arrimaha ka sameeya. Intii barnaamijyada nooca ahaa oo kale la sameeyey, waxaa moodaa isbedel inuu imaanaya, weli meeshii la rabay sama taagnaa.
Waayahay, waxyaabaha ugu badan ee istadhiyada ugu badan ee laga sameeyo haweenka saxaafadda Puntland ama Soomaaliya oo idil waxaa weeye inay ku yar yihiin decisionadii ama xarumaha maamuladoodii oo kale. Taa idinka maabahaan maxaa kala socotaan?
Waa arrin jirta. Ururka warbaahinta Puntland MAP sanadkii 2017-kii wuxuu sameeyey xog ururin ama cilmi baaris ku saabsan xaaladaha isu dheelitirka shaqada ama xaaladaha haweenka warfidiyeenka ah. Waxaa la booqday xarumaha warbaahineed oo kala duwan, gabdhana gaargaar baa loola kulmay. Ma jirin waqtiga, dib waa loo sameyn karaa, cilmi baarista waa loogu celin karaa, in wax isbedelaan waa dhici kartaa, laakiin xilligaa ma aysan jirin gabdhaha xarumaha haween maamulo kayaalka ah. Waxaa kaloo jirta waxyaaba lasoo ogaada isu dheelitiraan aan xagga shaqada ah, inayn raggii iyo gabdhihii u sinin xagga shaqada, hadday ahaan lahayd mushaharaadkii, ka qayb qaadashadii barnaamijyada. Tusaale ahaan, barnaamijyada muhiimka ah ama hidka ah oo bulshada ku xiran tahay inta badan rag baa qabta. Barnaamijyada banaanka loo aado, riboodka ah, wiilal baa raadiya. Arrintaasna waxay keentay in hoosu dhac badan uu ka jiro xagga warbaahinta ee gabdhaha, laakiin arrintaas in isbedesha hadda waa dhici kartaa.
Maxay kula tahay marka gaabka intaa leeg inuu keenayo?
Wallaahi waxyaalo badan baa anigu isleeyahay. Xaaladda ay ku shaqeyso saxaafadda guud ahaan, saxaafadda Soomaaliyeed, oo anugu aan oran karo dar Ilaahay runtii markaas aa idhaahdo maanta warbaahintu laba isugu jirta, warbaahin gaar loo leeyahay oo private ah iyo warbaahin dowladeed. Intuba hadday ahaan lahayd xagga dhaqaalaha iyo hadday ahaan lahayd deegaanka lagu shaqeynayo, ma aha mid u diyaarsan inay gabdhuhu aada uga soo dhex muuqdaan, gaar ahaan environmentiga. In arrintaas isbedelayso hadda waa arrin suuragal ah. Taas ayaa waxay sababtay shaqadan saxaafadan waa shaqo aada iyo aada u adag oo dhib badan. Overtime baa la shaqeeyaa habeen, waxaa laga yaabaa 4 saac in la shaqeeyo, saacado adag, goor hore aroorta shaqada lasoo galo, xilli dambe laga baxo, gabdhihii laga yaabo inay hoyooyin yihiin, guryo ku taxalluqaan. Taasna laga yaabo inay, maxaan ku rahdaa, aysan helin jaaniska dhinacii xirfadoo kale. Xirfad dhamaystir ma jirto. Hadda deegaanadan aan ku noolnahay, Puntland oo kale, ma jiro jaamacadaha ku yaala inta ogaalkay ah kuliyad laga barto saxaafadda. Sidaasi lamid ah Soomaaliya waatay burburtay 1991. Dhinacii xadaaradda, ilbaxnimada saxaafadda, waxyaaba xadaaradda ah baa lagu tiriya, waxay ka jirtay deegaanadii kale, Hargeysa, Muqdisho, oo Raadiyo Muqdisho iyo xarumihii warbaahintii dalka ay ku taalay. Puntland iyo galeelkeedii halkan wax walbaba way cusbaayeen. Cusaybkaas warbaahinta Puntland la jaan qaaday. Waxaa jiri jirtay xataa warbaahinta Puntland inta badan dadka ka shaqeeya in laga keeni jiray koonfurta Soomaaliya si ay tababaro u siiyaan dhalinyarada Puntland kasoo jeeda. Laakiin maanta dhalinyarada Puntland iyagaa isku filaaday, iyagaa soo kobcay, iyagaa xarumihii maamulo, iyagaa shaqeeya, iyagaa barnaamijyadii qabanaya. Marka eriyadaasina saameyn bay ku yeelatay gabdhihi.
Xilligaas dheer. Waayahay, xarumaha warbaahineed ee ka jira deegaanada Puntland oo kale, marka isbarbar dhigto ragga iyo gabdhaha ka shaqeeya, ayamaa badnaan karaa?
Ragga. Cilmi baaristaasna way ku jirtay, raggaa badan. Waxaa laga yaaba adoo kale gabar wariyaabaa tahay, SBC xarunteeda Garow waa ka howlgashaa. Waxaa laga yaabaa, waa qiyaasi kartaa wiilasha gabdhaha jooga xarunta. Marka wiilasha gabdhaha mar kasta wiilasha badan, shaqooyinkana waxaa ku badan waaweyn inamada. Gabdhuhu ma haystaan space ama fursad ku filan ay maaragtay arrimaha meelahan kaga shaqeeyaan. Way jiraan gabdho badan oo firfircoon oo doonaya inay warbaahinta meel sare ka gaaraan, laakiin aysan deegaanka ku habboonaan aan jirin. Gabdho badan oo fursado haysta aan ka faa'iidaysanin waa jiraan.
Maxay tahay waxa la gudban marka kuwa fursadaha haysta u qaban waayeen?
Waxaan isleeyahay inta badan ma rabo in halkan gabdhaha warbaahinta Puntland ka dhaliilo, laakiin anigu meesha iska qaado oo kaliya ma oran lahaa. Sababtuna wax kale ma aha Haddii aysan adigu waxa kaa imaan, waxa la dhaho commitment baa jira, ka go-naansho. Maanta oo dhan haddii maamulka warbaahintaada iyo ururka warbaahinta Puntland uu ku siinayo fursado aad maaragtay ku dhisayso cilmigaaga iyo fursad aad ku shaqeynayso, hase ahaatee aysan adiga gudahaaga kaa imaan, waxba ma qabsan karaysid. Marka waxaa yar baan oran karaa ka go-naanshihii gabdhaha. Inta badan waxa la yirahdaa raaxada iyo howlyarida iska jecel yihiin oo inay barnaamijyada easyga ah, barnaamijka fanka iyo suugaantay galaan, barnaamijka waxay galaan maawalada caruurta baa la yiraahdaa, barnaamijyada salaamaha.
Qabtaan.
Ma jecla barnaamijyada adag sida barnaamijka hadda adoo qabanay. Sidoo kale waxaan ku oran karaa Xaliimo kale tusaale u tahay gabdhaha warbaahinta Puntland. Inta badan barnaamijyadii aad Daljir ka qaban jirtay iyo kuwii aad Raadiyo Garowe ka qaban jirtay iyo kuwa halka ka qabataba intaba oo barnaamijyo adag oo inta badan ay raggu qabtaan. Marka gabdho noocaas oo kale ana waa jiraan oo aan ku faanayno.
Waad mahadsanta, Nicimo. Marka maamulada waxaa tiri inta badan gabdhuhu kuma dhex jiraan. Ma jirtaa deegaanada Puntland gabar ka ah qaybta maamulada kale ku jirta warbaahinta ama kaba ahba xarun?
Ilaa hadda inta la ogyahay hay'ad warbaahin ama xarumaha warbaahinada Puntland oo madaxa bannaan iyo kuwa dowladaba gabar meesha ugu sareysa ka joogta ma jirto, ama ah owner oo ah iyadoo warbaahin iskale ama agaasime. Kuwa soo mara waa jiraan. Hadda sanadkan waxaa soo kordhaya gabdho madaxa barnaamijyada ah, ee gabdho agaasime ku-xigeena, gabdho aada ugu dhow dhow maamulka oo la taliyaal ah oo fikradahooda la dhageysto. Marka taas waa isbedel fiican oo la gaaray baan oran karaa, laakiin wax si rasmi ah hadda official ah oo position weyn u joogaa ma jiraan.
Tiri ahaan saxaafadda gudaha Puntland markaa eegto sanadkii hore ama labada sane hore u dambeysay iyo hadda, ayamay badan tahay guud ahaan saxaafadda rag iyo dumarba marka loo eego inay kobcaysa iyo inay dib u dhacdo?
Walaahi warbaahintu way soo kobcaysaa Puntland, aada iyo aad bayna easy u tahay sida lagu soo galo. Runtii Xaliimay, markaan warbaahinta anigu ka shaqeynayay, waqtiga adiguna inaad soo gaartay ama aad igala soo bilowday baa dhici karta, sida lagu soo galo warbaahinta way adkeyd. Inaad maaragtay xarun warbaahineed internship ku sameyso ama aad tababar ku qaadato in laga aqbalo waddo dheer baa loo mari jiray. Markaad timaadidna idaacadaha FM kaaba dalka ka shaqeyn jiray. Idaacaddaas waxaa laga yaabaa in aad maanta oo dhan joogto adigoo raba studioga shoog microphone kaliya inuu kaa bao oo xiriirin lagu dhibo, haa, xiriirin kaliya gashid.
Keliya waagaag dhahdeed haye.
Maalin dhan baad 5ta 9ka subaxnimo ilaa 5ta xarunta waxaa u joogaysaa barnaamijyada idaacadda ka baxay inaa xiriirisid. Maanta xiriirinta ku qoran tahay, markii lagu ogaado waa qodob wareed lagu dhiibaya. Kadibna waxaa laga soo bilaabi jiray reporter, qof aan banaanka aadin oo buuggiisa iyo qalinkiisa intuu qaato warbixintiisa qoran karin, jarjaran karin oo rikoor qaadan karin oo duuban karin, weriye ma noqon jirin.
Aan rikoor qaado.
Markaa kabacdiba qofka ama waxaa loo dhiibi jiray barnaamijyo meesha ugu sareeya warbaahin laga gaaro weriye ka gaaran waxaa noqon jiray newscaster inuu noqdo, studioga inuu soo fariisto warar akhriyo. Qof kasta wuxuu hiigsan jiray halkaan baa goormaad gaari kartaa. Laakiin maanta waxaa bilaabatay in, maxaan ku dhahdaa, idaacadihii FM-ka inkastay hoos u dhaceen oo hadda telefishinno loo guuro, isbedelkan caalamka ka jiro, warbaahinta maanta ugu xooga badan online bay noqotay.
Social media.
Social media yimi, social media baa saameyn ku yeeshay, dadkii oo dhan baa weriyaal noqday. Hay'adaha ugu waaweyn oo xataa warbaahinta caalamka waxay dhaheen warbixin markaan helayno $10,000 nagaga bixi jirtay, baa maamada tuulada degan Facebookeeda kusoo qoraysa, lacag la-aan baa ku helaysaa. Marka warkii helidiisiiba iska yaraaday, ilihii xogaha laga helayay. Waxaa kaloo yaraatay qofkii inuu si fudud wariye ku noqdo. Maanta wuxuu imaanayaa telefishin, waa laga aqbalayaa, beriba mikrofoonkiisa qaadanaya iyo kamaradiisa waa soo dubay, caawana waxaa laga daawaday TV-ga bas, isagiiba macno uma laha.
Telefishinka.
Marka taas waxay noqotay in wariyaasha iska soo bataan. Arrintaasna waxay niyad jab ku tahay wariyaasha soo dhabar adeegay oo xaaladda adag kusoo shaqeeyay oo tababarka adag soo qaatay, in dee iyaga iyo maxkaranaysa. Qofku ma aha inuu hoos ahaado, laakiin waa inuu jaranjaro soo maraa, internship soo maraa, hoos kusoo bilaabaa, tartiib meesha u sareysa yimaada, qiimana u yeelataa mihnadii.
Stevia. Marka arrintaasoo kale in sharciyadii xarumaha boolisiya aysan lahayn oo kale oosan sharci qofkii qabanaya uuna jirin oo kale, taas ma dhacda marka qaybtood in wariyihii markuu xafiis imaanayo oo ama ha cusbaado ama ha noqdo mid hore ee warbaahintii qudheeda aysan lahayn xaruntaasi xeerar shaqo oo kale oo wariyihii iyo isku dhacaan markaa maamulada xarunta?
Aad iyo aad way dhacdaa. Xarumaha warbaahinta qaarkood, kulli ma oran kara, wariyuhu markuu imaanayo shuruud la-aan buu ku yimaadaa. Waxay ku yimaadaan waxaan waa hiwaayad saxaafaddu, qofku jacayl buu imaanaya, waxa la dhahaa magac shaqo ku bedelasho. Waxaa laga yaabaa qaarkoodna in iyaga laba dulmiyo oo waxaa qofkaas 3 sano volunteer ahaanaya, ma dalacayo, barnaamijyo ma loo dhiibayo. Maamulkii laftarkiisa waxay ka faa'iideysanayaan baahidii uu qabay inuu suxufi noqdo. Wax heshiisyaana lama galo xarumaha qaarkood, kulli ma aha. Wariyaal badan oo waxaa jira aan mushaharkooda markay waayaan intay kula soo hadlaan waxay ku oranayaan mushaharkaygii baa iga maqan, heshiiskaagii mee? Markaad tirahdo wax ku dhahaya heshiisba ma aana gelin, waxba uma qaban kartid, maxkamad lama aadi kartid, ma caawin kartid qof aan dukumiinti saxiixan haysan, umana doodi kartid.
Umana doodi kartid.
Waxaa jira guddiga sare warbaahinta Puntland oo sanadkii hore bishii saddexaad la sameeyey, ururka warbaahinta Puntland maab leelay oo gudoomiye ka yahay Nuur Shire Cismaan. Waxay ahayd waxyaabahan oo dhan inay saxaan, iyaa wariye iyaanse wariye ahayn, xarumaha tagaan, imtixaan qaadaan. Arrintaasna waa under process, weli way socotaa. Waxaan isleenahay guddigaas markay shaqadooda howlgeliyaan wax badan bay ka bedeleysaa. Dhanka kale, ururka warbaahinta Puntland oo ka duulaya doorka gabdhaha suxufiyiinta, hooseyntooda ay wiilasha ka hooseeyaan, sidii laisu gaarsiin lahaa, wuxuu sameeyey waxa la dhaho internal gender policy ama xeer hoosaad xarumaha warbaahinta ay ku dhaqmayaan, laguna dabagelayo sidii ay xaaladaha haweenka uga jawaabi lahaayeen. Sida gabdhaha dhibaatooyinka haysta wax kamid ah, aan horey uga soo tegay, fasax la-aanta. Gabadhu waa hooyo, waa umuli kartaa. Gabadhi markay umul aado, iyadoo umul ah, inay fasaxeeda shaqo oo xaq ah oo xaqa wadanka sharciga shaqaalaha dalkeeda loo eegayo inay hesho fasaxeeda, markay shaqadeeda fasaxeeda soo dhamaysatana ay shaqadeeda kusoo noqon karto. Xeer Xeer hoosaadkaasi marka hadda waa lasoo dhammaystiray.
Iyadoo mushaharka u socdo.
Muddada dhow, asbuucyada soo socda, waxaan rajeynaynaa inaan xarumaha qaarkood oo Puntland ku yaala laga saxiixo, agaasimayaashooda ay yimaadaan, kadibna xarumaha loo qaybiyo, laguna dabagalo siday u dabiqi lahayn. Taas waxaan isleenahay wax weyn bay ka bedeli kartaa. Meesha aan ka leenahayna wax policy ah gabdhaha kama aysan lahaa ee warbaahinta Puntland bay meesha ka saari doontaa.
Waayahay, isla arrinta haddaynu ku laabana gabdhaha oo kale, xoogga inta badan aad saartaan idinkana maab ahaan waayadii u dambeysay, inta badan xarumaha warbaahineed rag baa leh ama rag baa madax ka ah. Marka dhibaatada gabdhaha wax loogu dhiibi la'yahay, ma aamina darro gabdhaha abaa mise ragga maamulka oo meesha leh baa maxay ahayd rag la jeclaada? Sidee marka study-gana muxuu qeexay haddaad ku ogaataan arrinta?
Walaahi arrinta study-ga markii la sameynaya dhinacyo badan baa jirtay. Gabdhaha laftirkooda oo u baahan aqoontooda in la kobciyo, madaxda laftirkooda aan kalsooni badan ku qabin hablihii oo gabarnimadooda. Gabdhuhu hadee halkaa maaha, meel walba bay ku hooseeyeen. Baarlamaanka Puntland 66 baa hal gabar ku jirta. Wasiiradii baa aragtay hal gabar, hal wasiir fuul ah lagu soo daray. Caqabada guud ee gabdhaha Puntland ka haysta ka qaybgalka xagga go'aan gaarista ama miiska wada hadalka bay gabdhaha warbaahinta Puntland kala mid yihiin. Taas macnaheeduna waxa weeye gabdhaha anugu waxaan qabaa xataa experience marka laga yimaado shaqadeyda fursad ku habboon lama siiyo ay ku dhex ordi karaan. Tusaalan kusoo qaaday, aniga hadda kahor idaacad baan maamulayaasheeda ku jiray. Idaacaddan markaan imaanayay ka hor weriyaan idaacad ka shaqeeya, wax badan aan jeclaan jiray inaan qabto baa jirtay, aan fursad laysiin jirin. Markaan xaruntii yimi oo maamulkii yimi oo jaanis helay oo aan qalabkii haysto oo ra'yigii haysto oo maxaan ku rahdaa buugayga qalinkayga haysto, space fiican baan ciyaaray. Waxaan wareysan jiray dadka madaxda ah, mas-uuliyiinta. Marka gabdhaha haddii gabdho badan noocaasa baa jiro aan jaanis haysan oon la siinin spacekii.
Waayahay, haweenku ma jiraan ururo saxaafadda ah oo marka laga yimaado MAP oo kale oo dee saxaafaddii Puntland oo dhan u dhaxaysa iyo isku xirnaan dhexdooda, isgarabsiin?
Wallaahi markaan usoo noqdo haweenka warbaahinta Puntland, unity aada u weyn ma laha. Meelaha oo ay caqabaduhu ka jiraan meena kamid tahay isku xirnaan la-aanta. Waxaa hore u jiri jiray ururka suxufiyiinta gabdhaha gobolka Nugaal, Nufjo, adigu aad guddigiisa fulinta kamid tahay. Ururka warbaahinta Puntland MAP oo isla siya cilmibaaristaas daba jooga kala yacsanaanta gabdhaha, wuxuu tiimka anuu kamid ahay. Markaan xafiiska nimay waxaanu bilownaa dib u yegleelo ururadii warbaahinta ee heer gobol. Sanadkii hore 2018-ka waxaan soo kicinay oo xeer hoosaadkooda iyo maxaan ku rahdaye siyaasadaha ururka ku shaqeynaya u sameynay ururka warbaahinta ee gabdhaha suxufiyiinta ee gobolka Nugaal, Nufjo, Nugaal Female Journalism. Sanadkan waxaa qorshaha noogu jirta ururka gabdhaha suxufiyiinta gobolka Mudug, Muwaaja, inaan sidaas si lamida intii hore u sameyno. Isla Nufjo sanadkii hore waxaan siinay tababar ku saabsan arrimaha xuquuq aadanaha, sida loo tabiyo iyo sidoo kale sidii ay uga jawaabi lahaayeen xaaladaha jinsiga ah, gaar ahaan gabdhaha ay haweenka loogu hadli lahaayeen, maadaama ay dumar badan oo tacadiyo la kulmaa ay wadanka joogaan. Isla taas anagoo ka duuleyna waxaa noo qorshaysan ururka saxufiyiinta gabdhaha gobolka Bari inaan dib usoo kicino, guud ahaana gobolada kale oo fogfog oo gabdhaha wariyaasha oo jooga iyo kuwa jooga magaalooyinka waaweynba sidii loogu sameyn lahaa. Qorshaha dhow bayna noogu jirtaa dalad ay ku mideysan yihiin oo ah dalada gabdhaha suxufiyiinta ee Puntland, isla markaasna codkooda loo ururin lahaa. Isla mar horeba markaan xafiiska nimay saddex eriyo baan qorsheynay gabdhaha inaan ka dhisno. Kow, inaan iyaga unit u sameyno. Labo, in iyaga inay kow iyaga inaan midayno. Kullama ay codkooda midoobo waxaa awoodoodiiba kor u kacaysa. Tan labaad oo ah in Iyaga capacitygooda kor loo soo qaada ama aqoontooda. Tababarada ugu badan oo hadda ururku qabanayo 70% baan gabdhaha ka siinaa. Marka aan tababar yimaado aqoon kororsi ah oo xirfadda wariyaasha lagu kobcinayo, si gaaran gabdhaha ula tacaamulnaa, waxaan u marinaa ururada ay gaarka u leeyihiin. Sidaas lamid xarumaha warbaahinta, xaruntii saddex qof ka imaanaysa waxaan shardi uga dhignaa inay hal gabar kusoo daraan, annagoo hadafkaygu yahay inaan gabdhaha soo kicino. Tan saddexaad, sida aan isugu xiri lahayn gabdhaha warbaahinta iyo gabdhaha kale. Haween badan baa jira arrimaha haweenku mashquulsan. Qaar baa waxay doonayaan in gabdhihii siyaasadda ka qayb galaan, kuwa kale waxay rabaan inay u hadlaan gabdhaha tacadiyada ku dhacaan, kuwa kale waxay rabaan waxbarashadii gabdhaha inay kor usoo qaadaan. Dhinacyadaas oo dhan inay aweer ku noqdaan gabdhihii saxaafiyiinta. Haddaysan awoodda gabdhaha saxafiyiinta haweenka kale arag oo adeegsan, iyaguna meel gaari maayo. Marka iyaga laftirkooda saan isu waafajin lahayn.
Waayo, saxaafadda Puntland marka loo eego waxyaabaha ay xoogga saarto ma siyaasadda mise waa arrimaha bulshada?
Siyaasadda waa caddahay, arrimaha bulshada xoogga ma saarto.
Sababahaas maxay tahay? Baa la is dhihi karaa, loo aaneyn karaa?
Anigu waxaan isdhihi karaa dadkeena, bulshadeena oo dhan baaba iska siyaasiyiin noqotay. Saxaafadeena bulshaday ka timi, meel kale kama iman. Waxay involved ku yihiin maxaa maanta yaa xil laga qaaday, maxaa dhacay, maxay isbedelay, yaa soo degay, yaa dhoofay. Laakiin arrintaas arrin saxa ma aha. Arrimaha bulshada ayaa ka badan. Waxaa laga yaabaa dadka xilalka haya ama dadka siyaasadda ku jira oo dhan haddii laisku gegeeyo 5,000 inaysan ka badnayn. Bulshada Puntland 4 milyan baa lagu qiyaasa. 4-tii milyan 5,000 marka laga yimaado, intii kale xagee ku ogta?
Waa laga tegay miya?
Waa laga tegay. Afarta abaaraha jira, abaaraha inay warbixino ka sameeyaan, dhibaatooyin jinsiga ah oo hadda Puntland kusoo badanaya baa jira. Wariyaashu waa ka mashquulsan yihiin. Waxaa jira dad badan oo waagu markuu baryo aan quraacan, qaar baan xuquuqdooda helin, xabsiyada dhibaato ka jirta, inay xabsiyada booqdaan oo warbixino ka sameeyaan oo xafiisyada xuquuq aadanaha kaashadaan. Arrintaas oo dhan wariyaasha waa ka seexdeen. Waxaan isleeyahay meesha ugu weyn oo dhibaatadu ka jirta waxa weeye in runta la sheegaa wanaagsan, waxaan dhaqaale kasoo gelin wariyuhu waqtiga gelin maayo.
Warbaahintu.
Ha, warbaahintu haba ka timaado maamulka, xarun kasta korontadeeda iyo maxaan ku rahda qarashka ku socda iyo meeshii ay ka daweeli lahayd bay ka fekeraysaa, kama fekeraysa bulshada inuu adeegto. Waxaa laga yaabaa wariyuhu xataa hadduu rabo inuu arrimaha barnaamijyo ka sameeyo inuuna maamulihii ka aqbalahayn, isagoo isle maxaa kaasoo gelaya. Wayna dhacdaa. Aniga gabdho suxufiyiina ii yimaado, igu yiraahdo warbixinaan rabna inaan diyaarino, agaasime wuxuu igu yiri maxaa inaga dana inoogu jirtaa?
Haddase wax dhaqaala noogu jirin. Aad u mahadsantahay Nicma. Marka sidee haweenka warbaahinta ku jira deegaanada Puntland ay u yeelan karaan majalada afdheer sida wargeysyo oo kale, websiteyo, telefishino iyo idaacado oo kale? Ma rajaynaysaan arrintaa inaad tababarada aad bixisaan iyo dhiirigelinta aad sheegtay inaad inta badan xoogga saartaan haweenka ay arrintaas timaado?
Walaahi qorshayaasha fogna yaana oran, qorshayaasha dhow oo maaba qorshaysan waxaa ka mid ah in gabdhaha wariyaasha Puntland ay helaan markii daladooda la sameeyo meel codkoodu uu ku mideysan yahay. Sax, ha u kala shaqeeyaan ururo kala duwan, ha u shaqeeyaan xarumo kala duwan, laakiin in la helo tusaale ahaan idaacad codka gabdhaha ku hadasha, codka haweenka ay gabdha ka shaqeynayaan, in la helo majalad ama wargeys codka gabdhaha kusoo baxay, in la helo goob online. Maanta maadaama la guuray oo global mediada la yimi, online loo guuray, meel online social media ah way iska fududay. Hadda dadka qaar baa hablaha samaysto iska leh, way samaysan karaan, laakiin kala fiirsanaanta hal codo awood badan oo awoodooda ay halkaas ku mideeyaan inaan la abaabulno. Iyagaa la rabaa inay sameeyaan, anagu waxa weeye waa garabsiinaynaa, laakiin iyagaa la rabaa wax inay hadlaan oo ay ka timaado.
Aad baad mahadsan tahay Nicmo. Gabagabadii, maxaad is leedahay waxyaabaha ugu badan ee caqaa'ibaadku ay kaga gudbi karaan saxaafadda Puntland ee ah?
Walaahi waxaa kow ka ah inay isku xirnaadaan, inay isku kalsoonaadaan. Kalsoonidu qeyb bay ka tahay inaad maaragtay shaqada aad haysid jeceshahay oo ku kalsoon tahay. Aqoonteena aan kordhino. Markaan le aqoonteena aan kordhino, xirfadda aan ku guda jirno markaa oo maxaan ku rahdaa ka shaqeynayno oo warbaahinta sidaan ku kobcin karno. Maanta adduunkii waxaa weeye globally buu noqday, intaa yar baa laisugu keenay, shaashadaas ku wada jiraa. Aad baynu isticmaalnaa internetka inaan dhinaca wanaagsan uga faa'iidaysano xagga waxbarashada, sidoo kalena aan kordhino aqoonteena guud. Aqoonta guud markaan leeyahay, haddii aadan caalamka kuga hareereysan waxa ka soconayo dunida islaamka, dunidoo dhan, Soomaaliya, gobolkaaga juqraafi ahaan, oo aadan iskuulaadkii tegin ama akhrisan, dee waxba ma sheegi kartid. Qofkaa aqoon, dhakhaatiir, profesoro, dad kaa waayo aragsan, kaa khabirsan baa everyday la hadlaysaa. Marka dadkaas wax ka gadmi karsa ugu sheegtay, adiga inaad capacitygaaga ama awooddaada dhistid aad iyo aad muhiim u tahay.
Miyir baan kugu daray oo inta badan saxaafadda iyadana xagga social mediaha iyo waxyaabo la sheego in aan marka hore xaqiiqaadka dhabtaan labo inay soo gudbiyaan, taasoo inta badan cabashooyin badan ay ka yimaadaan. Taasoo kale mala kulantaan maabahaan?
Way dhacda, deg deg baa iska jira. Wariyaasheena waxaa ka dhex jira, adigu waa kamid tahay, waana ka warqabtaa, warkan yaan lagaala horeyn wax la dhaho. Isagoo isla warka yaan lagaala horeyn buu khalad gelaya, wax aanu hubin buu wuxuu kusoo dhigaya bartiisa Facebooka. Isla fikirkaa social media iga weydiisay, waxaan uga faa'iideysanayaa qofka suxufiga ah ee markuu joogo channelkiisa gaarka wey, waa private Facebookiisa, iyo markuu banaanka joogo waa isla isagii. Aniga Xaliimo aan maanta ka dhageysto TV-ga SBC warkiisa, aan rabo inaan aamino. Warinimada waxa ugu weyn waa aaminaad, in lagu aamino. Waa ogtay bulshadan waxay dhahaan idaacaddan kasoo maqlay, TV-gan kasoo maqlay, wax loo sheegay waa rumaystaan. Haddii aad beri maaragtay wax kaleeto intaad Facebookaaga timaado, xaalad qabiilkaaga iyo wax gaar ah kasoo hadashid, dee waxaan ku leeyahay beri waxa ay sheegtay ma aaminayo. Marka inay aada iyo aada uga taxadaraan.
Marka waxaa leedahay qofka waxaa laga dheehan karaa bartiisa uu ku leeyahay.
Haa, qofka markuu joogo studioga TV-giisa, markuu bartiisa joogo waa isla isagii, laba qof ma kala aha. Marka taxadar badan ay dhinacaana ka muujiyaan.
Aad baad umahadsan tahay, Nicimo Muuse Cilmi. Daawadayaal, barnaamijka kulanka SBC oo toddobaadkan idinka imaanaya magaalada Garowe waa naga intaasi. Barnaamijka waxaa marti inoo ku ahayd Nicimo Muuse Cilmi, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP. Nicimo, mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.